Dalka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir ay iskugu yimaadeen urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, dalka Madagaskar iyo jasiiradda Seychelles. Shirkan ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka badda Indian Oceanka, taasiyo guud ahaanba ammaankeeda la adkaynayo loogana hortegi lahaa budhcadbadeeda. Wasiiro ka kala socda urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub ayaa kasoo qayb galay kulankani, waxaana ay wasiiradu halkaasi ka soo jeediyeen meel looga soo wada jeedsan lahaa in ammaanka badda Indian Oceanka keeda la sugo.
Both timely and of high importance in the context of Eastern and Southern Africa and Indian Ocean region.
Wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti, Maxamed Cabdulqaadir Muuse, ayaa isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
The threats and dangers emanating from piracy in our region had adversely affected global trade and maritime safety and security.
Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaanu waxaanu wax ka weydiinay ujeedada kulankani u xambaarsanaa wasiirka wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gaadiidka iyo badda, Nuur Faarax.
Shirkan ayaanu doonayna, ujeedadan nimi Jabuuti waxaynu ka qayb galno shirkan lagu qabanqaabinay Jabuuti ee maanta halkan qabsoo inaynu ka qayb galno.
Muxuu ka hadlayay shirkan maanta?
Shirkan waxaa laga hadlayaa amniga badaha iyo maritimeka gobolkan guud ahaan iyo Indian Ocean. Sidaa ogtiina, Soomaaliya marka laga hadlayo amniga iyo nabadda badda Indian Oceanka la yidhaahdo, Soomaaliya waa wadanka ugu leh xeebta ugu dheer kule Indian Oceanka gobolada regionkan ama gobolkan dowladaha ku yaalla marka la eego. Marka ka qaybgalka Soomaaliya ee hawsha noocana waa arrin aada muhiim u. Marka laga hadlayo amniga iyo deganaanshiyaha badda Indian Oceanka, Soomaaliya waa inay noqoto dowladda federaalku cidda roolkeeda qaadanaysa, mas-uuliyaddeedana qaadanaysa. Soomaaliya maanta kama jiraan, sida aad sheegtay, burcadbadeed ama waxaan hadda muddo badan laga shaqeynaya, hadda gebagabay ku taagan tahay. Muddo badan oo sanada lama record garayn ama lama helin fal burcadbadeednimo oo ka dhacay biyaha Soomaalida. In la qaato oo kow dowladda Soomaaliya ee federaaligu ay noqoto mas-uuliyaddeeda amniga dhulkeeda iyo badaheeda, sidii amniga dhulkeeda u qaadato inuu qaadato badaheeda, adduunyaduna taa ay ku taageerto oo ay ku daba istaagto oo aan runtii loo gacan dhaafin. Taasi waa ta ugu weyn ka rajayno shirkan inay ka timaado iyo shirka lamida.
Axmed Dirya Ciltire, telefishanka SBC, magaalada Jabuuti.